Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaaraha qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Shirka madasha iskaashiga Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa maanta iska dhex doortay guddoomiyaha guddigaasi iyo ku-xigeenkiisa. Qaramada Midoobey ayaa war waxa ay kasoo saartay doorashada muranka uu ka taagan yahay ee Soomaaliya. Wararka dibadda ee daawadayaal aada warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: ku dhowaad 150 qof ayaa waxaa soo ritay xanuun nuuciisa aan weli la shaacin oo ka dilaacay dalka Hindiya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Qaramada Midoobey ayaa war waxa ay kasoo saartay doorashada muranka uu ka taagan yahay ee Soomaaliya. Wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Shirka madasha iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka, kaasi oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan beesha caalamka ee Soomaaliya taageera, ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaa shirkaasi ka hadlay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan, oo sheegay in ay muhiim tahay in saamileyda siyaasadeed ay Soomaaliya ka heshiiyaan arrimaha doorashooyinka, iyadoo muran uu ka taagan yahay. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan, waxa uu carabka ku adkeeyay in doorashada ay noqoto mid loo dhan yahay oo cid walba qayb ka tahay. Waxa uuna soo jeediyey in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in ay shir iskugu yimaadaan si loo xaliyo arrimaha jira. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa horey ka dhawaajiyey in mar kale ay shir iskugu imaan doonaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka si meesha looga saaro madmadowga hareeyay heshiiskii ay ka gaareen doorashada dalka. Shirka oo ku qabsoomay dhinaca internetka ee aaladda Zoom-ka ayaa waxa uu ajandihiisu yahay arrimaha doorashooyinka, amniga iyo sii wadida dib u habeynta garsoorka, ganacsiga, dhaqaalaha, horumarka xagga deyn cafinta laga gaaray iyo kasoo kabashada duufaan dhowaan ku dhufatay deegaano ka mid ah dalka. Madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, guddoomiyaha aqalka sare iyo midowda musharaxiinta ayaa haatan aada u salugsan hanaanka ay xukuumadda federaalka u mareyso arrimaha doorashooyinka dalka. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa siyaabo kala duwan waxa ay uga hadleen xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii Bakool. Wariyahayaga magaalada Baydhabo inooga soo warama Axmed Saadaq ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Wareegto ka soo baxday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa shalay waxaa xilkii looga qaaday guddoomiyihii gobolka Bakool, Maxamed Cabdi Tool, oo isagu hogaaminayay muddo ku dhow 20 sano gobolka Bakool, waxaana xilkaasi loo magacaabay Shiine Macalin Nuurow Oo isagu horay guddoomiye ku-xigeen uga soo noqday gobolka Bakool. Sidoo kale Shiine waxa uu noqday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Baay. Waxaa kale uu noqday Shiine Macalin Nuurow 4 sano taliyaha ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shalay ayaa wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa loogu magacaabay gudoomiyaha gobolka Bakool. Haddaba si aan aragtida dadweynaha aan wax ugu weydiino siday u arkaan 20 sano kadib hogaamintii uu hogaaminayay gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool, waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah shacabka, waxay inoogu jawaabeen.
Faadimo Aadan Maxamed oo ka dhagan bulshada Baydhabo iyo ku mid ahaa. 20 sano kadib waa markii ku horeeytay gudoomiyaha gobolka Bakool xilka lagu qaado, way bana la wareejiyay Shiine Maalin Nuurow. Haddii unu ina bulshada mayleerahay Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, hadhawaayaan ka faraxsana gudoomiye hadhawaawalana. Gudoomiyaha horena wax qabad ay shaqaduus badan oo soo qabadiisuuna aan ka mahadnagaana. Gudoomiye hadhawaaw, hadhawaaw, gaamo furun ha ka dhawaawalana, bulshadeena ka taageersanaa.
Arrinta Bakool waa arrin la sugay oo eed faraxsano. Lanshe wala jeey, isbedelkee la suubi, waqtigee wala jeey. Tan lamaad, Shabeellada Hoose lanshe wala jeey, waqtigee wala jeey. Waa arrin eedanka fayda oo almaadiina fay Bakool iyo madaraasu iyo Shabeellada Hoose waa waqtigo in waqtigii la fadaay, kidadkii la fadaay yala jeey. Marka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen wayba talo ku siyaane bedeli si guddoomiyaal gobolyaalka bedeli horta dambay dhowni madaraas isbedelka suubi waa waajib way haddii isbal suubi fado oo madaraas oo cadaalada suubi fado. Tan labaad, ini guddoomi degmooyinkan sida oo kale laga 30 san meel roog, 20 san meel roog, waad meeqa dila wala sugooya, dad badan baahan, dad badan xaq leh. Marka may ku fadane madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen, may baan ku baahnaa si gudoomiyaalka gobolka isu bedeli, gudoomiyaha gobolka Baydhabo isu bedeli, gudoomiyaalka degmo Kambakool 20 sano roog hawshay male, kan degmada Baydhabo 20 sano saasoo kale awoojay male. Shabeelle saasa kadaalika ini gudoomiye gudaalka isbedelka usalay ma eh ini deegaanka gobolka iyo degmada ina isku suubi. Taasaan magaraas kula dardaarmaan waana faraan madaxweynaha Koonfur Galbeed, waana mahadsan, waana sanka dhaqsi badan may baan ku fadhina, waan diyaaran karnaa iniisu maamulka degmo iyo gobolba iniisu bedel saad isku wel iniisku bedel. Gudoomiyaha gobolka ma jiraan sota Bakool hadda gudoomiye bedeli, gudoomisha degmadiisa iniisu dar Baydhabo, gudoomiye degmadiisa, gudoomiye gobolka iniisu bedel, Shabeellada saas iniisu weel. Taasana faraan degman ma jiraan sida ma jiraan degmooyinka haqobadi ma jiraan meel raw Gasadheer, Gasadheer waa bedel, Weejid ha bedeli, guurtaasi kadaalika inay maamulyaalka degmooyinkana in isu bedelo dadshe iyo waqtiga inuu isku toosi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga Ibrahim Isaaq, dhalinyarada ku nool magaalada Baydhabo. Kulley barnaamijka sida hadda xogaalka keena 20 sano kadib markii oo way buu ahaa lagu qaadi gudoomiyaha gobolka Bakool Tol, haddana lagu Shiine Maalin Nuuro. Kulley way buu Tol wayna dhahaa intiisa haaya intaasay hayti, way buu alafkay hayti intiisa 20 sano haay. Kulley haddana hoob la qaado way buu problem aragaan isbedelka way buu adduunyada ka dhisan. Laakiin geedka madaxweyne baryay waa ku qaaday isu 20 sano gala hortiisaayaan wadamada kale way buu meelba ka intaasay siin lahaa. Haddana hoob lankala lindhiibi kolley isin aragteeda ki walqobda dalshay dashay walqobda Ilaahay ka dhig way buu isin hooliisi wadeedan kumaashiin. Asalaamu calaykum.
Kor u hadal.
Faylata eedan faylinyi waana taageersano ini isbedel 20 sano kadib ini oo cusub la sheeni eedan faraxsan. Haddana si bilanka haddana sheeni lankii oo faraxsan waa ini meelin haadarka dhasoo lankii lahayni ama walka qobda korno lahayni waa eedan faylinyi waana taageersan.
Waaya 20 sano kadib Bakool waxaa xilka laga qaaday.
Horumar iyo wanaag badan aan.
Marka waddooyinka isku xirxiran oo kala furi karaa is leedahay?
Wanaag badan aan filaan haddii Ilaahay waa meel mar hore meel oo mooro ka jarto haytay hadda, laakiin ini oo dadka dhan dhagayto.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta dib waxa ugu laabtay magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabeelle. Wariyahayaga magaalada Jowhar inooga soo warama, Liiban Laki, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Waxaana gegada diyuuradaha magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ku soo dhoweeyey xildhibaano, dhalinyaro iyo ururka haweenka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Soo dhoweyn kadib, gudoomiyaha ayaa loo soo galbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Horeyna waxaa halkaa hadalla soo dhoweynay ka muujiyey gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Cabdi Sheekh Xandow, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mahad Xasan Cusmaan.
Maanta waxaan soo dhaweynay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Cabdixakiin, oo maalmahan ku maqnaa muddo adiga dhowr isbuuca ku maqnaa gobolka Hiiraan. Meesha wuxuu u aadin wax kale ma aysan ahayn inuu soo ogaado, maadaama maalintii la doortay ilaa hadda uusan meel kale kasii aadin, si uu soo ogaado xaaladaha ka jira Hirshabelle guud ahaan. Gudoomiye, waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow, kusoo dhawow caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan maanta soo dhaweyneynay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, Doctor Luqmaan, oo baryahan howlo shaqo ugu maqnaay magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Waxaan leenahay, gudoomiye, soo dhawow, Jowhar kusoo dhawow, caasimadda Hirshabelle kusoo dhawow. Insha Allahu tacala waxaan rajayneynaa howlihii aad soo qabatay ee u badnaay dib u heshiisiinta iyo xaaladda dhabta ee ka jirta magaalada Beledweyne inaad runtii macluumaad badan naga siiso, oo runtii aan kalsooni badan ku qabno inaad runtii waxyaabihii u baahnaa Hirshabelle in laga xaliyo, gaar ahaan magaalada Beledweyne, inaad meel fiican soo gaarsiiseen. Inta dhiman, insha Allahu tacala, aan rajaynayna in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku hadda ku sugan Beledweyne laftarkiisa inay dhammaystiraan macluumaadkaas inuu runtii na siiyo gudoomiyaha baarlamaanka. Jowhar aan kusoo dhaweyno, insha Allahu tacala. Waxaan ku leenahay, gudoomiye, soo dhawow.
Ugu dambeyn waxaa isana ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed.
Salaan kadib, beryihii lasoo dhaafay waxaan ku maqnayn howlo shaqo oo aan ku tagnay magaalada Beledweyne. Waxaa igu weheliyey safarkayga ku-sameeyaal wasiiro iyo xildhibaano, waxaana noogu horreeyey meesha oo noo sii gogol xaaray madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad oo naga horreeyey dhowr maalmood, noona ahaa gogol xaar. Waxaa Ilaahay mahadiis ah bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, inaan ugu tagnay wanaag uguna soo tagnay wanaag. Waxaa jiray cabasho yar oo insha Allah waqtigeeda dhammaanayso, wax badanna aan annaga hadda kasoo bilownay, dhamaystirkeedana insha Allah ay dhammaystiri doonaan golaha fulinta, gaar ahaan madaxweynaha oo ku wajahan insha Allah maalmaha soo socdo, isagoo halkaa safarkiisa inta annaga naga dhineed soo dhammaystiri doono insha Allah hadduu Ilah yiraahdo. Waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay soo dhoweyntii laga sameeyey magaalada Beledweyne, shacabka reer Beledweyne ay sameeyeen iyo sagootintii ay sameeyeen. Waxaa kaloo aan ka mahad celinayaa soo dhoweyntii ay sameeyeen shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar, sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh, sida ay ii soo dhoweeyeen ee kal ilaabka ah waa ka mahad celinayaa. Waxaa kaloon ka mahad celinayaa wafdigii ila socday ee u dhabar adeegay howlihii shaqo ee aan soo gudanay iyo waajibaadkii qaran ee loo igmaday ee ay soo guteen, ayadana waa ka mahad celinayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa bulshaweynta hoos timaada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo mar walbaba u taagan in madaxdooda taladooda iyo tusaalaha ay bixiyaan ay qaataan, u taagan oo hiil iyo hooba la garab taagan baan u mahad celinayaa. Waxaana Ilaahay subxaana watacaala ka baryayaa nabad iyo horumar iyo barwaaqo inuu gobolkan Ilaahay geersiiyo. Waxaana weydiisanaynaa shacabka ku nool kuna dhaqan dowlad goboleedka Hirshabeelle mar walbaba inay ku dadaalaan waxyaabaha dadka isu keeni kara, lagana fogaado waxyaabaha shaqaaqada ah ee laga yaaba inay naga ragaadiyaan horumarkii aan samayn lahayn.
Waxaan rabnaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo gacnaha inaan isqabsanno oo aan isu kaalmaysano, inaan wax dhisno ee aan la isu kaalmaysan in wax la dhibaateeyo. Dagaal iyo rafaad iyo waan soo aragnay. Waxaana aaminsanahay khibrad ku filan inaan haysano dhibaatadii naga gaartay dagaal iyo dhibaatadiis. Waxaa la joogaa waqtigii gacnaha la isqabsan lahaa oo ummadda hal dhinac ay wada jeesa lahaayeen. Waxaan rajaynayaa messagekaas inuu wada gaari doono shacabweynaha ku dhaqan Hirshabeelle min cirif ilaa cirif jooga. Insha Allah nabadgelyadaasna ay wada qaadan doonaan. Xoolihiina dhaqdan leeyahay, beerihiina fasha. Waxaan aaminsanahay haddii lagu mashquulo intaa wax badan baan soo saari karnaa, culaysyo badanna waa naga harayaan. Waad mahadsantihiin.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayay musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka degmada Cadaadley, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama, Faysal Fifa.
Munaasabadan bilan ee abdhicitaankeeda si qurxoon looga soo shaqeeyay samarxantana ku qotantay shaacinta musharaxnimada doorashada golaha wakiilada ee musharax Mustafa Xaaji Muuse Shiraaqle iyo sidoo kale musharax Cali Iimaan Xasan oo ah musharax u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Hargeysa, ahna musharaxiin deegaan ahaan ka soo jeeda bariga Hargeysa ilaa deegaanka Cadaadley oo dhanka bari kaga beegan magaalada caasimadda Hargeysa, ayaa cabaara subaxnimadkii hore saaka lagu qabtay halkan. Waa mid ka mid a howlalka ka bidhaysan hoteelka Kaah oo jihada dhanka bari ka dhaca magaalada caasimadda Hargeysa. Munaasabadan oo ahayd mid habdhicitaankeeda si qurxoon looga soo shaqeeyey saacado badan ayaa waxaa wadajir uga soo qayb galay xubno ka mid a hoggaanka sare xisbiga talada Somaliland xilligan haya ee Kulmiye, siyaasiyiin iyo sidoo kale madax dhaqameed, cuqaal, duqeyti, waxgarad, fanaaniin, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale dadweyne tira badan, kuwaasoo dhammaantood si isku mida ula dhacsanaa musharaxiinta doorashada ku matali doona deegaankooda oo xilligan ay isla garteen inay ka tartamaan xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye. Waxaana ugu horeyntii goobtaasi ka hadlay dhankoodana si isku mida u soo dhoweeyey musharaxiintan doorashada ku matali doona xubno ka mid ah siyaasiyiintii iyo sidoo kale madax dhaqameedkii kasoo qayb galay munaasabadda, kuwaasoo badankood ahaa kuwii hore usoo cumaamaday musharaxiintan, ayaa mar kale soo dhoweeyey inay xulasho ku sameeyaan ka tartamidda xisbiga talada haye ee Kulmiye.
Ilaahay idankiisa Muuse Biixaa noqonaya madaxweyne, Ilaahay baa ka dhigay.
Mustafe Muuse Guuleed Xirsi iyo Cali Iimaan Xasan weeye labada musharax. Kuwa meelaha kale ka sharaxan abtirsiimo nagama xigaan, cuqaashoodii baa nahay. Kuwa meel kale ka sharaxan iyo kuwa ka sharaxanba.
Annaga waxa naga niyaa sidaa maanta aanu isugu soo ururnay inaanu soo saarno, waxna idinkala qabanno oo aanu cod u keenno. Idinkuna waxaa aanu xilidinka saaran yahay inaad nagala guddoontaan, meel marisaanna xukuumaddii talada haysay baa tihiin.
Maanta idinma wadno niman la leeyahay cidi contribution ha u soo ururiso, cidi waxaan ku dhadaaye waxay isugu soo dardarto. Waxaanu idiin wadnaa cid iyagu wixii ay ku howlgelayeen wata, cid xusbiga wax la qabsanaya, rag waxaan ku idhaahdaa aanu ka soo fiirsanay oo aanu doonayna inay xusbiga sidaa kaga mid noqdaan.
Meel kastaba aan joogne, waxaanu soo doorannay laba musharax oo laga Muuse Biixi Guuleed, Mustafa Muuse Biixi Guuleed iyo Cali Iimaan Xasan. Sidaas waa mid naga asala.
Inamayow ishabeeye, inamayow hiilka israacshay, inamayow hadalkooda hawadaa sare gaadhay, hambalyaan idin leenahay, hambalyo. Hambalyo ayaanu idin leenahay.
Labadeeda musharaxna waxaan leenahay codku waa yaga fahmow.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay musharaxiinta kale ah musharax Mustafa Xaaji Muuse Shiraaqle oo ah musharax u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale musharax Cali Iimaan Xasan oo ah musharax u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, Kuwaasoo dhankooda u mahad celiyey mas-uuliyiintii iyo sidoo kale madax dhaqameedkii dadweynihii tirada badnaa ee ku maamuusay in xilligan ay ku matalaan doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka, iyo dadweynihii kale ee dhankooda u sacabinayay musharaxiinta oo goobtan ku sugnaa.
Walaalayaal, waxaan si mugleeda kala hadlayaa maanta waxaa inoo taagan 13-ka Disembar ee maanta ay ka hadhsan tahay 5 cisho gudahood diiwaangelintii aynu kaarka ku qaadanaynin. Haddaynu nahay beesha ka soo jeeda Sabawanaag iyo Cadaadley, hore ayaynu uga cabnaynu nidhi kaadharkii maynaan qaadan. Maanta waxaa loo baahan yahay inaynu si mugla, walaalayaal, u qaadano.
Waxaan isku sharaxaya waxa weeye, maadaama leeyahay aqoonta, inaynu mashaariicda dambe ee technology-ga ah ama IT wax ku salaysan oo aan anigu aqoon u leeyahay inaynu kaga faa'iidaysano mustaqbalka.
Waxaa dhankooda iyaguna goobtaasi ka hadlay Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha ee Somaliland, ahna xubin firfircoon oo ka tirsan guddiga fulinta ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, afhayeenka xisbiga talada haye ee Kulmiye, iyo sidoo kale Hadhiye, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye.
Diiwaangelintu labadaa nin waxay ku soo baxayaan waa cod. Hargeysana waxaa ka codaynaya dadka ugu faraha badan. Meesha codka badani yaallaana jaaniskiisu wuu yar yahay. Weliba iminka golaha wakiiladu waaba iska itoodiye. Codka ugu badan waxaa u baahan waa ninka golaha deegaanka sharaxan. Ma aha dareerkii hore 7 urur iyo 8 urur iyo waxbaa gola deegaanka soo bixi jiro, 2000 iyo 3000 iyo iminka waa saddex xisbiyo. Tiradii Hargeysa 25-kaydna waa 17.
Dadkiina ku wacyigeliya. Sharaf weyn bay xisbi ahaan noo tahay in munaasabadii labaad ee xisbigu u qabto laba mudane aan maanta halkan u joogno. Guulaysta, guulaysta.
Beelaha Cadaadlaya Sabawanaag oo maanta halkan si karaamo leh xildhibaanadii aynu ugu soo dhoweynayno, sharaf weyn bay noo tahay. Idinkana waa idin mahadnaqaynaa. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada. Marka horeba waa idin filaynay, waa yar gaabinnay.
Ugu dambayntiina gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo munaasabadda si rasmiya usoo afmeeray, ayaa sheegay in ka xisbi ahaan ay guddoomeen musharaxiintan deegaankooda u garteen doorashada inay ku matalaan in xisbigooda ay ka tartamaan.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Magaca bay sitaan, brand ah, magac la wada garanayo. Waxaan filayaa inay gobolka Maroodi Jeex tuulo kasta inay ka heli doonaan inay Iimaan iyo ina Shiraaqle. Labada magacba waa la garanaya. Haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, waxaanu idinka guddoonay si aada iyo aada iyo aada u weyn.
Munaasabadda ayaa guud ahaanteed ku soo dhammaatay jawi farxadii ku dheehan tahay. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya ayaa maanta waxaa iska dhex doorteen guddoomiyaha guddigaasi iyo ku-xigeenkiisa. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Kafee Daahir Ibraahim.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ayaa maanta doortay gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen iyo xoghayaha guddiga xalinta khilaafaadka 2020-2021. Waxaa gudoomiye u tartamaya Cali Saaki iyo Cabdulaahi Abiyo Nuur. Waxaa tanaasulay Cali Saaki, wuxuuna u tanaasulay Cabdulaahi Abiyo Nuur, waxaana loogu codeeyay cod gacan taag ah. 16 xubnood ayaa u codeeyay, waxaana ka aamusay hal qof. Sidaas ayuu Cabdulaahi ku noqday gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka. Dhanka kale, cod gacantaaga ayaa loogu codeeyay gudoomiye ku-xigeenka guddiga, halka Axmed Siciid Samatar Shooble uu u tanaasulay Maxamed Ibraahim Barre oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada dadban. Sidoo kale, Farxiyo Xasan Cismaan ayaa iyana loo doortay xoghayaha guddiga xalinta khilaafaadka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Farxiyo Xasan Cismaan oo ah xoghayaha guddiga xalinta khilaafaadka.
Waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaan xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ee codkooda i siiyey iyo intaan isiinin dhammaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin walaalahay. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan u guto si hufnaan ah waajibaadka aad ii idmateen, hadduu Alla idmo insha Allah, oo ah xogayaha guud ee guddiga, anigoo ku dhaqmaya habraacyada Iyo xeerarka aan degsanay haddaan nahay guddiga xalinta khilaafaadka iyo shuruucda aan ku dhisannahay ee nagu dhiseen guddigii wadatashi qaran ee Soomaaliya.
Maxamed Ibraahim Barre, ku-xigeenka guddoomiyaha, ayaa sheegay inuu si daacad ah ula shaqeyn doono shacabkiisa.
Waxaan ballan qaadayaa maanta wixii ka bilowdo inaan guddigaani aan uga shaqayn doono si cadaalada, si sinaana, aan ummadda Soomaaliyeed ee naloo igmaday in aan ka shaqayno xalinta khilaafaadka doorashooyinka, inaan ugu shaqayn doono si cadaalada, xornimo ah oo sinaan leh, oo dadkoo dhanna ay noo wada siman yihiin aan ugu wada shaqayn doono. Taas ayaan ballan qaadayaa. Dadka isleh dadkaani amay cadaalad idin fali waayeen, waxaan leenahay walaalayaal, waxaan nahay dadkii adinka idin matalayay, shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayaan matalaynaa. Xibnaha maanta guddigaani ka mida waa xibnihii matalaya Soomaaliya oo idil ay u wada dhammaystiran tahay. Marka waxaan diyaar u nahay in aan ka shaqayno si cadaalada, wax alaal qof alaal qofkii tabasho leh ama tabasho soo jeedsanaya ama cadaalad darro lagu sameeye sheeganaya, in aan si cadaalada aan ugu shaqayno oo aanan kala fiirinin hebel ayaa saan ah ama hebel saan ah, aanan kala fiirinaynin, balse aan ugu shaqayn doono, ugu adeegi doono haddii ay soo raacaan habraaca doorasho, maxaa lahaa, khilaafaadka ama xalinta khilaafaadka. Haddii ay soo raacaan inaan ugu shaqayn doono si cadaalada ayaan u ballan qaadayna.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo afmeeray guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban Cabdulaahi Abiye Nuur.
Xalinta khilaafaadka ee noo doortay inaan noqono guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka iyo saxaafadda dhammaan, waxaan leeyahay waxaana loo doortay waa xil oo liis weydiin doono Ilaahay agtiisa iyo ummadda ayna weydiin doonaan. Waxaan ballan qaadaynaa hortiina inaan xilkaas u gudan doono anigoo kaashanaya xubnaha guddiga iyo saaxiibada liila doortay, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha, si daacad ah oo waafaqsan heshiiskii madasha qaranka ay ku gaareen shirarkoodii Xamarka dhacay, Dhuusamareebka dhacay, 1, 2, 3 kala ahaa, annagoo raacayna dastuurka ku-meelgaarka ee qaranka, habraacyadii iyo xerhoosaadkii annaga aan degsanay guddi ahaan, annagoo raacayna heshiiskii madasha oo hore ay u gaareen, shirarkii ay yeesheen iyo xeer hoosaadkii aan degsanay, habraacyada dhammaan annagoo fulinayna. Waxaan ku dadaali doonaa sidoo kale in aan cadaalad u sameyno waxyaabaha ama dacwooyinka na soo gaara. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa in saldhigga koowaad uu yahay Qur'aanka kariimka ah, cadaalad uu nafaraayo, oo Ilaahay wuxuu yidhi: qoolka aad leedihiin cadaalad ku sameeya, wa idaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudihiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigay dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.